Ku suganahay bacadka degmada Gubadley. Hadda Gubadley oo hadduu ay ku samadiin deegaan ka tallaabsatay, degmo naqatay, amni iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaan rabaa markaa shacabka Muqdisho ku nool inaan u sheego, kaliya waxay ogaayeen in bacad haddii loo dalxiisayo ay aadayeen hadduu Ilaahay kuu samid abaydhaxan koonfurta Muqdisho. Waxa waa laga soo tegey, waxa waa laga soo tegey. Dad badan oo hadduu Ilaahay kuu sameeyey, waxaan rabaa nimca halkan ku jirtaan oga inaan la wadaago. Halkan aad aragtaan waa bacadka degmada Gubadley, ayuu dhinaca dhanka qiblada ka jira. Waxaan leeyahay marka daawade, adigan ay daawanaya, haddii aadan hore u imaan halkan inaad timaado waa qasab, si aad hadduu Ilaahay kuu sameeyey uga istareexdo. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa, halkan ma jirto xabad ka dhacayso, ma jirto moobeel lagaa qaadayo. Marka halkan waxaa ka jirto kala dambayn iyo nidaam. Hadduu Ilaahay ku sameeyey, haddii aadan hore u imaan halkan imaad, muuqaalada qeybta sare laga qaado waa arki kartaan. Sidoo kale dalxiisayaasha jawiga ay ku jiraan iyo xaaladooda waa arki kartaan. Soo dhawaada marka, ku soo dhawow degmada Gubadley amba bacadka degmada Gubadley sidaa u taqaano.
Degma gaartayo guryihiyo dhisma gawdiyo dubaha ganacsiga socdiyo gawaarida u raran ee wax kala guraya, ciideedaba dadku kala gataa. Degma gaartayo guryihiyo dhismaha gawdiyo dubaha ganacsiga socdiyo gawaarida u raran ee wax kala guraya, ciideedaba dadku kala gataa. Degma gaar aho iska Xamar ku tahay, goobtii riyada lagu geli jiray, Gubadley alloo guri nabadka yeel. Degma gaar aho iska Xamar ku tahay, goobtii riyada lagu geli jiray, Gubadley alloo guri nabadka yeel.
Mobeeladayda labadoodii baa ku laafiyado waa wax ciidan haba yaraatee oo nala socda ma jiro.
Waayahay, soo dhawaada degmada Gubadley ama bacadka degmada Gubadley oo ah bacad dalxiiseed wax loo dhexaysan karin. Waxaan idin leeyahay qofka hor u imaanin hadda ha timaado.